La taliyaha dhanka sharciga ee Golaha Wakiilada Somaliland Cabdiraxmaan Hirad Jaamac oo wareysi gaara telefishinka Sahan siinaya ayaa markii ugu horreysay ka jawaabay eedeymo uu Golaha Wakiilada ee Somaliland uu jeediyey garyaqaan Mubaarig Aar, isagoo xildhibaanada Golaha Wakiilada Somaliland ku eedeeyey laalintii ay laaleen labadii xubnood ee asxaabta mucaaridka u kala matalayay komishanka doorashooyinka ee Somaliland. Isagoo la taliyuhu hadalkiisa sii wata waxa uu sheegay inay sharciga la tiigsan doonaan.
Waxaan aada u arkaa ninaan saaxiib nahay oo Mubaarak la yidhaahdo, Mubaarak Ibraahim Aar, oo badanaa taxliiliya xaaladaha sharci ee la xidhiidha, weliba arrimaha siyaasiga u badan. Waana ku ammaanayaa inuu taxliilin sharci badanaa sameeyo, laakiin waxaa muuqata badanaa in gorfayntiisa ama aragtidiisa sharci ay ka muuqato falsafad ka sokaysa muxuu ahaayey fahamka qaanuunka, oo waxa qofka sharci yaqaanka ah inuu si fudud intuu kamarada usoo fadhiisto yidhahdo waxaasi waa sharci darro, waxa weeyaan waa arrin mihnadiisa iyo waxa weeyaan aqoontiisa sharci runtii qofka jaangoynaysa. Golaha shaqadiisa iyo waxa weeyaan habka uu xilka u guto iyo xil gudashadiisa waa la dhaliili karaa, laakiin wixii inay wax sharciya noqdaan, dood sharci ku qotantay inay noqoto, dood buuran inay noqoto sharci ahaan baa muhiima. Oo qof kasta oo dhaliilaya go'aamada masiiriga noocan oo kale ah waa inuu aragti siyaasiya iyo aragtiyaha kale ka sokeeya sharciga waa inuu ka fogaado, qaanuunka iyo nuxurkiisana ku koobnaado. Runtii haddii aan isdul taago xubnaha goluhu uu diiday ee waxa weeyaan labada xubnood ah, goluhu wuxuu ku leeyahay awoodda ansixinta xubnaha golaha, xubnaha I mean commissionka doorashooyinka. Qodobka 11aad ee muxuu ahaayey xeer number 20/2001 ayuu awood ugu leeyahay in guddidiisa arrimaha guduhu uu hubiyo oo qiimeeyo xubnaha loo soo gudbiyey madaxweynuhu soo magacaabay inay buuxiyeen shuruudihii xeerku tilmaamayey. Guddiduna waxa ay waajib gaara u leedahay inay hubiso oo xaqiijiso xubnahaasi inay shuruudihii buuxiyeen iyo inaanay buuxin. Sida aad la wada socotaan, guddidu warbixin bay golaha hor keentay iyadoo qiimaysay. Goluhuna aakhirkii cod buu ku go'aamiyey inaanay labadaa xubnood aanay buuxin shuruudihii looga baahnaa. Noocaasoo kale hadday soo bataan oo bulshada jahawareer ku keenaya, gaar ahaan dadka waxa weeyaan arrimaha go'aamada golayaashu ay soo saareen taxliiliye ee badanaa sharci darro ku tilmaama, dee waxay golayaashu awood bay u leeyihiin inay ka jawaabaan oo ay hor keenaan hay'adaha sharciga si ay cadeymo dheeraada u keenaan in go'aamada ay gaadheen ay yihiin kuwa dee sharciga ka baxsan oo wax weeyaan sharciga ka hor imanaya. Waa xisaabtankaas uu imanaya haddii ay dee dhaqankaasi uu sii socdo.
Geesta kale, Cabdiraxmaan Hirad Jaamac oo hadalkiisa sii wata ayaa ka hadlay komishineer Kaltuun ka mid noqoshaha ka mid noqonaysa guddiga farsamada ee komishankaasi doorashooyinka.
Waxyaabaha kale ee uu Mubaarak ka hadlay waxaa ka mid ah Kaltuun oo ka mid ah iminka xubnaha komishinka doorashooyinka qaranka, oo uu tilmaamay inay ka mid tahay guddida farsame ee xisbiyadu ku heshiiyeen in la dhiso si ay doorashada uga qayb noqdaan qabsoomideeda. Kaltuun waxay iminka leedahay xalaalnimo ah xubinta komishinka doorashooyinka qaranka, goluhuna uu ku ansixiyey isagoo gudanaya waajibaadkiisa xeerku tilmaamay. Wayna ka horreysay xubinnimadeedu, way ka horreysay heshiiska ay xisbiyadooda gaadheen. Ilaa iminkana xubinnimadeedu waa xubin commission doorashooyin, xubin ka mid ah komishinka doorashooyinka qaranka, mana aha ilaa iminka guddi farsamo oo kama mid ahaa. Haddii ay ka mid noqonayso guddida farsamadana, dee waxa weeyaan waxaa imanaysa inay weydo xubinnimadii ay ku lahayd komishinka doorashooyinka qaranka.
Gabagabadiina la taliyaha sharciga ee Golaha Wakiilada ee Somaliland waxa uu ka hadlay xalka.
Xalku wuxuu ku jiraa runtii de sida Mubaarak tilmaamay, anigu uma arko xalku inuu, waayo waxaad arrintaasi tilmaamaysaa un muran kale iyo khilaaf hor leh oo sharci bay tilmaamaysaa taasi. Sida xeerku tilmaamay iyo sida dee waajibka dastuuriga ee golahu uu leeyahay loo magaranaysaa loo bartilmaameedsado oo loo waafaqo, waxaa muhiim ah maadaama labadan xubnood ay waayeen kalsoonidii iyo ogolaanshihii golaha wakiilada, si looga fogaado muran iyo isqabqabsi la xidha doorashooyinka, in laba xubnood oo cusub ay xisbiyadu soo xulaan, islamarkaana loo soo gudbiyo hay'adaha awoodda u leh si loo dhammaystiro xubnaha doorashooyinka komishinka doorashooyinka qaranka. Ugu dambeynna golahu uu siiyo codka kalsoonida oo ay ku noqonayaan ugu dambeyn xubno rasmi oo ka mid ah komishinka doorashooyinka.
Axmed Midnimo, telefishinka Sahan, Hargeysa.